Talageliyo oo la diiday in laga hadlo oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020-kii la joogo, 22-dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqaynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mid ah, qof ii gooni ama ah yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dibudhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqonno. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idiin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shakhsiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horay u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray aad baad u taqaanaan, sharaxaad fara badan uma baahna. Waxaa la yidhaahdaa isxusuusin ayaa la dhahaa. Waa miraayadda ee mas'uulka ama siyaasiga Soomaaliyeed. Laakiin warka caawa aad buu u weyn yahay. Cabsida aan qabaa waxaa weeye nimankii la dhihi jiray Digil aw Mirifle ama Mayland ama Raxweynian Ilgaluus, waxaan ka baqayaa sanadkan inay baaruud u dhammaadaan abaarta marka laga yimaado. Hadda hadalka aan leeyahay carruur uma sheekaynayo, carruur uma sheekaynayo, iska jir. Abaar, baad iyo biyola'aan baa la sheegtaa, laakiin Raxaweyn iyo inta la degan Mayland waxaan ka cabsi qabaa dhulkan webiyada inay baaruud u dhammaadaan sanadkan. Cabsidaasi way taallaa. Qosol ma ahan, baaruuddaasi ilmaheennaa ku jira, faamiladeennaa ku jira, qof ka maqan male. Annagaas hadda idinla hadlayna, because dhulka waa degannahay. Waayahay, warkaygu ma badna, aad buu u kookooban yahay, laakiin waxaan doonayaa in si kooban waxaa hadda taagan ee jira aan idinkugu wargelinno. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, warkiisu ma yara, warkiisu ma yara, warkiisa aad uu culus yahay hadda. Lafta Gareen saacadihii lasoo dhaafay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya liis ayuu soo qortay dheer. Wuxuu yidhi: Xasan Shiikow, isku doonaan saarannahay, wiilkaagaan ahay, laakiin waxaan rabaa Xasan Eelay oo wasiir ah, wasiirka xanaanada xoolaha, inaad jagada hadda ka qaadid. Liis dheer. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay inaad xilkaa ka qaadid, Robow inaad xilkaa ka qaadid, dhammaan wixii ma arkaysa stateka Mayland ka soo jeeda oo adigu aad soo qoratay oo anigu aanan qoran inaad xil ka qaadid baan doonayaa. Sidaasi ayuu Lafta Gareen soo qortay. Intaas keliya kuma eka. Macnihiisu maan lafta Xasan Shiiqow waan kula dagaalaa ma ahan, waan kugu daba tukanahay. Dastuurka markii la saxiixaayey, Xasan Sheekh Maxamuud intuusan feermaynin, uusan saxiixin, wuxuu yidhi: Lafta Gareen ha la ii waco, meesha uu ka joogo saxiixan waa inaan ogaadaa. Aabbe, waa ku garab taaganahay keliya ma dhihine, abaabow, gadaashaadaan ku jiraa uu yidhi, saasaan macnihii kugu daba fayshanahay. Markuu sidaas yidhi kadib ayuu feermeeyey, saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka. Markuu saxiixayey, Lafta Gareen aaway buu yidhi. Waa in telefoonka la soo geliyaa, waa in macnihi meeshuu ka joogo waa inaan ogaadaa. Marka riwaayadda Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, iyo Gayland oo ninkan ma arkaysa daanweyne ee Majeerteen warqadda loo soo dhiibay, hadalka sidaasi iigu dhiga waxaa weeye: fadlan ku shubo, doorashaan qabsanayaa, Xasan Shiikhaan ka hor imaanayaa bacda Ramadaan, waa been, buhtaan cadiim, huhaa weeye. Lafta Gareen hadduu doorasho qabsanaayo dadban, waxaa ka horraysa inuu ka boodo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay oo si fagaaro uu galay, uu ku galay, haddana fagaaro waa inuu kaga baxaa. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weynaa layidhi, laakiin tallaabada hadda uu u socdo, isla markaasna uu ku dhaartay saacadihii lasoo dhaafay, baan kuu sheegayaa. Baaruudda usoo noqo. Lafta Gareen wuxuu yidhi Magaalada Baydhabo marka aan imaado, Ramadaanta markay dhammaato ama soonka uu dhammaado, waxaan weerar ku qaadayaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, meeshaasoo sida uu yidhi ukumaha ugu waaweyn ee abeeso la ii dhigay. Meeshaasaan weerar ku qaadayaa, Buurhakabaan qabsanayaa, mucaaradka meel walbay joogaan ayaan dhagaha ku dhifanayaa, waa soo afjarayaa, markaasi kadib ayaan doorasho qabsanayaa. Lafta Gareen sidaasuu iska soo jaray. Suuragal ma tahay mise suuragal ma ahan? Adinkay idinka falantaa. Dad fara badan ayaa Lafta Gareen saacadihii lasoo dhaafay baryey oo tuugay oo Sacuudiga jooga, maxaa yeelay Sacuudiga Soomaali fara badan baa ku nool, gaar ahaan dadka webiyada ka soo jeeda ee Mayland aad bay u joogaan. Talooyin bay siiyeen in dagaal aan waxba lagu xallinin, in ma arkayse macnihii qof walaale ay yihiinna macnihii uusan bursanin, nabad lagu dabaala ay u roon tahay goobta diriireed oo gacmaha la iska qabsado oo macnihii gogol la dhigo oo wadaxaajood la galo, si walaaltinimo ah arrinta loo xalliyo, maadaama ma arkayse dadku ay dhasheen, la isla degan yahay, aan la kala guuraynin, dhulkana aanu kala baxaynin wax kasta haddii la sameeyo. Maxaa yeelay dadkan Ilaahay baa isku talay, dhalasho siiyey, isla markaana dhulkiina Ilaahay baa abuuray, isku dhul ka dhigay. Si kasta haddii la isu dilo, dhulkii ma kala guuraayo, dadkiina waa dadkii un. Wixii dabaadiga nool, wixii dhinto maana inta kale isma huraayaan. Marka sidaasi awgeed waxay ku dhaheen macnihii in mucaaradkan xabad aa ku xallisid, shalay baad khalad aa gashay oo ma arkayse wax carab wanaagsan iyo 20,000 iyo 50,000 wax la mid ah lagu xallin karo ayaa malaayiin kaaga baxday, oo wasaaraddii cadaaladda oo 1 milyan lagu dhisay ayaa macnihii burburtay oo la gubay, hubka la isticmaalay, rasaasta baxday iyo nafafyaalka go'ay. Haddee naf lama gadan karo, 100 ku dhowaadaa dhimatay today. Haddana macnihii musiibo tii ka daran oo stateko dhan saamaynaysaa. Lafta Gareenow, waa xaalad kala guur ah, wakhtigan wakhtigii dagaal ma ahan. Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray, anigu dagaal baa iga go'an, waa in aan soo afjaraa mucaaradka, hadday yihiin Qansax Dheere, hadday yihiin kuwa duleedka Baydhabo jooga, hadday yihiin Buurhakabana weerar baan ku qaadayaa bacdul Ramadaan. Markaan Baydhabo ka dego, tuutaygaan xidhanayaa, dagaal waa soo afjaraya. Xataa ma dhihin, ma arkaysa macnihii, ama way iga adkaanayaan mucaaradka ama waan ka adkaanayaa, ma dhihin. Wuxuu yidhi waan soo afjarayaa. Sida caadada ahna ereygaasi dagaal macnihii caruu ku yimaaday xanaaq. Qofka markuu xanaaqsan yahay waxyaabo badan baa ka soo fakanaya, laakiin nin rag ah ma yidhaahdo macnihii nin ragoo kale kuma dhahayo waa ku dilayaa. Hadduu caaqil yahay wuxuu leeyahay ama waa ku dilayaa ama waad idilaysaa, ama waa iga adkaanaysaa ama waa kaa adkaanaya. Ilaan dagaalku waa sijaal. Iiraan iyo Maraykanka waad aragteen, 4 maalmood baan ku soo afjaraynaa. Haddee waxa dhacaya waad u jeedaan, waa la soo afjari waaya 4 maalmood. Marka dagaal sidiisaba macnihii nin ragoo aad ishaysaan waa ku soo afjarayaa, waa ku dilayaa lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa ama waad iga adkaanaysaa ama waa kaa adkaanaya. Xigmadda nadiifka ah sidaasay tilmaamaysaa. Marka bilowgii hadalkaygii ayaan gadaal ugu soo noqonaynaa. Raxaweyn baaruud inay u dhammaato ayaan ka cabsanaya. Marka hadda abaaraa jira, biyola'aanaa jira, ma arkayse macnihii gaajaa jirta. Abaaraha dadkoo dhan baan la qabnaa, dalkoo dhan baan la qabnaa. Ma arkayse macnihii Soomaalida oo dhan macnihii abaar way saamaysay, waqooyi iyo koonfur, meel walba. Laakiin baaruud baa idiinsii dheer Raxaweyniyan ilgaluus. Marka haddii aad hadlaysaan, waxaan doonayaa in ma arkayse macnihii aan mikrofonka idiin furo. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu leeyahay tuuto ayaan xidhanayaa bacda Ramadaan. Tuutaha waan xidhanaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay mucaaradka ayaan soo afjarayaa, anaa dagaalka front lineka aadaya. Ogow haddee doorashada uu leeyahay waan qabsanayaa, wuxuu leeyahay waxaa ka horraysa inaan anigu soo afjaro mucaaradka. Marka mucaaradka aan soo dhammeeyo oo aan soo baabi'iyo, Buurhakaba aan qabsado, Qansax Dheere aan qabsado, isla markaasna mucaaradka duleedka Baydhabo jooga waxaan laayo iyo waxaan soo qabta aan ka dhigo, markaas kadib ayaan doorasho qabsan doonaa. Abdicasiis Lafta Gareen go'aankaasuu miiska keenay, sidaasuu soo saaray. Cidda la talisaa macnii sidaan foosha xun anigu ma garanayo, haddaysan ahayn Aadan Soronsoor iyo Taliya Shub, haddaysan ahayn anigu ma garanayo taladaasi qaabta daran. Laakiin hadda waxaan iswarsanaynaa, is it possible that President Laftagareen capture Hakaba and all the oppositionis? Suuragal ma tahay inuu mucaaradkao dhan uu soo afjaro, inuu qabsado? Okay, Nuur Isaaq Maxamed wuxuu yidhi adiga gaal gaaliyay gaalgaaliyay. Muxuu yidhi? Midii waan loo diyaarsan yahay. Aniga maa gaal igu tilmaamaysaa, walaalkay? Ma gaal baad ula jeedaa? Anigu haddaan tukaday, ma arkayse, qof muslim baan ahay. Gaalnimadan dhul ma dhacdo. Marka adaan kuu naxaya, haddaa gaal aad ula jeedid qof muslina inaad gaal tiraadid, gaalnimadaasi adigay kugu noqon kartaa. Nuur Isaaq Maxamed yaad ula jeedaa gaal? Maanaad ila jeedaa? Qof muslina haddaad gaal ku tilmaantid kala, xataa gaalnimadu dhul ma dhacayso, ama qofkiibaa gaal noqon ama aday kugu soo noqon. Caddee waayahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii doodda ayaan furi doonnaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ma soo afjari karaa mucaaradka? Tuuta ayuu gashan rabaa. Markaasi kadib markaan mucaaradka soo afjaro ayaan, ma arkayse, doorasho qabsanayaa. Sidaas ayuu go'aankiisa ku soo dayriyey. Bacdal Ramadaan waa dagaal Digil Mirifle.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka i raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.